Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqannay xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, hadda xarunta arrimaha gudaha iyo federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya noqon lahayd. Waa ka xunnahay, waa meel aad u burbursan, kolley dagaaladii sokeeye ay waxyeeleen, iminkana dad badan oo siyaalo kala gedisan oo soo barakaxay ay degan yihiin. Dalkaani hadduu rabo inuu horey u socdo oo dhaqaaqo, waa muhim in xarumihii muhimka ahaa ee dowladda la helo, waayo meel lagu shaqeeyo lama helayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxda gobolka iyo siyaasiyiinta iyo shacabka reer Banaadir, dowladda federaalka intaba, in aan hawl diyaar u nahay inaan hawshaas tallaabo muhiima iyo shaqo degdega laga galo si loo helo meel lagu shaqeeyo oo xaruntan dhismaheedii loo helo. Marka waxay noo tahay annaga oo maanta saacaddii ugu horreysay aan usoo booqanay meeshaan inaan indhahayo ku aragno meeshii hore oo ay wasaaraddu ahaan jirtay. Waxaanuna ka howlgelaynaa sida ugu dhaqsaha badan intii awooddayda ah in ay gacanta ku soo noqoto wasaaradda si loo helo meel lagu shaqeeyo. Waxaanu rajaynaynaa dadka reer Banaadir, dadka gobolka degan, dadka magaalada Muqdisho iyo madaxda iyo gobolka intuba inay arrintaa nagala shaqeeyaan iyo shacabkuba. Arrintaas inagoo dhan bay muhiim inoo tahay, dowladnimaday muhiim u tahay, qarannimadeennay muhiim u tahay, wejigeennay muhiim u tahay. Marka waa hawl aan u baahanay inaan wada jir aan wax ku qabanno. Annagu dan gaar oo kale kama lihin, laakiin waxaan rabnaa hawshaas inaan u wada istaagno sidii loo heli lahaa xarumihii dowladda ee muhimka ah ee lagu shaqayn lahaa. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa shacabka iyo dowladda iyo maamulka gobolka dhammaan arrintaa inay gacan ugu siiyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. International communitygana waxaanu haddii aan aanu si degdega u weydiisan doonaa in ay naga caawiyaan iyaguna xarumihii lagu shaqayn lahaa iyo dowladda federaalka intaba. Marka waa mahadsantihiin. Dad shacab aanu qadadoodii ka qasnayo, shacab oo masaakiino meesha joogto, iyagana waxaanu leenahay dee kolle meesha aad joogtaan waa meel dadka Soomaaliyeed leeyahay, hanti dowladeed ah. Dabcan daryeel bay u baahan yihiin dadka meesha joogaa iyo meelay degaan iyo dadka waajib dadka saaran waaye inay helaan hoy iyo meel ay ku sharfan yihiin dadka meesha joogaana inay helaan waaye. Marka iyagana xaquuq dadka saaran waaye dadka meesha jooga oo masaakiinta ah inay helaan meelay degaan, wax ku bartaan, nabad ku helaan, ay ku noolaadeen in loo raadiyo. Waa mas-uuliyad saaran dowladda federaalka, waa mas-uuliyad saaran maamulka gobolka, waa mas-uuliyad saaran dadka Soomaalida shacabka ah. Marka mas-uuliyad walba inaan gudanaan u baahannahay. Dadka meesha degan oo hoyga u duubtana inaanu bahalka xuquuqdoodii iyo deegaankoodii noloshoodii ka shaqeyno waa xaq. Dowladnimadu meel ay ku shaqayso ma inaynu hellaa waa xaq. Iskuma heli karayno labada. Marka haddii aynaan dowladnimada ka shaqayn, hadde sidaan wax badan baan kusoo jiray, 40 sanaan kusoo jiray, waa aad bay u foolxun tahay runtii inaad aragtid xarumihii dalka ee muhimka ahaa inay sidaa u burbursan yihiin muddo aanna sheeganayno inaan dowlad nahay oo qaran nahay oo jiro nahay, inaan mas-uuliyaddaas muuqatana aad bay u foolxun tahay. Marka waa mas-uuliyadiina wada saaran, waa canaanaa wadan leenahay, maaha mid qof gaar u leeyahay. Waxaan oga aadan baan ka qabanaynaa, inaan lakula shaqeeyaan rabnaa, inaynu arrintaa ka howlgallo ayaan rabnaa annaga. Aad baa umahadsantihi.